Renderforest.com.
Wayoocada alla maya waa xodayga. Kadaa dadka indhala'aanta oo dadka aynu khiyaano iyo wanaag iyo dastuurkaynu furno iyo war walaalayaal wax nala yeesha iyo war koonfur dulmiba aynaga yaalla iyo waraynu ummadda wax u sheegno. Laakiin anigu garan maayo taan anigu diiday ayaan rag ku samaynaya. Weliba anigu intii hore waan taageersanaa, waxa la waday yoocada ciidanku yar bay u jiraani. Dee isgarab taaga Dhulbahanta wiya ummaddaas waa iska aqbalaysaa. Hadday diideen, ku adkaysteen dagaalkii, soo eriyeen adeer Muusow yoocada ay oo ku marinayaan, dee anuu garan maayo ilmayaxaastan kaliya halkaa wax inoogu hadhay. Waayahay, heegiisamka qaybbaa waxay igu tidhaahdaa aad soranayso caqliga markii hore caqligoodu ka eygu eygu waxay eygu kanii dhowaa wad caqliga dadka u adeegaya miyaanu ahayn ee halkan aan jooga ey maaha, ey maaha. Talo maxaan ku masaalaa? Waraabaha sida xun wax u cuna talo makum heego waxaan wallaahi maya waa waraabeba sida waraabahay wax u cunaan, wax walba keligood u qaataan, dadka caqli xumo ula hor yimaadaan. Heegadu waxay igu tidhaahdaa Dhulbahante markaan idhaahdo oreedhe Muuse Habar Jecluu rabaa inuu adeegsado iyada iyo dagaal Dhulbahante intuu deriskaa collaysiiyo muddo kordhin ku helo, dabeedna rabaa inuu deriskan 2000 ee sano deriska ahaa indhaha isu geliyo ka fadhiistee ka daaya. Markaan leeyahay waxay yidhaahdaan miyaan yagaba lasoo dhex marin? War yagu dhulkooday ku dagaalamayeen sidaad ugu dagaalamaysay 91-kii iyo wixii ka horreeyey. Gurmad waxay heli karayeen Ilaahay waa way doonayeen, diyaarna way u ahaayeen. Bartaadii xuduud beeleedkaagii markuu ku soo gaadhsiiyey buu bannaankaa istaagay. Sifo kastaba ha laguu soo saaree, in kastoo farsamo xumo odaygaa laguu soo saaro, dee marka hore baynu dee mala haddii layna diiday qalad u joognay oo inaynu si kale waxu doonno ay ahayd. Adeer markiibuu halkaa istaagay. Waxaad ileedahay heegoy, waxay leedihin waa la soo dhex marayaa iyagaba oo waaye maxaa laynoo soo doonan waayeysa kuwaa gurigoodii jooga? Ma adigaa ummadabada ka wada oo nin gurigii ku sii ordaya, mise ninka cidduu doonaha u yeedhay gurigiisii jooga ayaa la dhex marayaa? Xitaa Habar Jeclo badan oo masaakiin oo mayeedhaana baan arko, waxaan aaminsan oo koonaya iyagaba waa lasoo dhex mara. Majeerteeriya meelheblaa timi. War iyagu niman dhulkoodii ku dagaalamaya bay ahaayeen, sidaynu wax u diidnay wax u diiday bay ahaayeen. Cidday heli karayaan waa u yeedhanayeen, ciddii qarash siinaysa way ka qaadanayeen, war walaal naga baxa bay lahaayeen, ciddii caawinaysa abaal bay ku qabeen. Adigu gurigaagii markii oog dhinaciisa la marinayey dib baa lagaaga noqday. Maxaa haddii lagu doonayo loo soo jiiri waay? Ilaa maalintaas noocnaba maynu ahayno, farsamada iyo xaajiga meesha inoo fadhiya waa ogeydeen. Maxaa inta lasoo jiiro loo odhan waay? Ay odhan waayeen ciidan baynu haysanaa maanta aynu meelheble gaadhno oo yaacno. Markaad leedahay waa lasoo dhex maray, hadda ninku gurigiisii buu joogaa, muu soo dhaafin. Haddii cidi soo dhex maraysa iyo haddii loo seexanayo iyo haddii loo taagnaanayaba, meesha uu dadka isugu keenay waa gurigiisii, kumana haysatid. Noocanna waxba laguma helo iyo dowladnimo toonna iyo qasabkan iyo dhafarayska gelintan. Waxa weeye qasabkani in laysku dhammaado, ummaddan aan waxba iskaga hadhin. Dee ummaddana dad caqlilaa ku jira, cidda khaldanna runta u sheeg. Adeer annagaa ku jirna dii, dad annaga daayeer noo aragto, adeer annagaa ku jirnoo kule ka joog, si kale aynu wax ku doonno, wanaag iyo walaalnimo iyo wax nala yeesha iyo waxnaanu iyo wax inoo qaybiya. Waa kan wixii Somaliland la odhan jiray inoo qaybiya wixii xil yaallay. Dee markaasay wax inaga soconayaan. Qodob kale, arrimihii gudahaad qaadatay, janankii ciidankaad qaadatay, janankii militarigaad qaadatay, janankii booliskaad qaadatay, janankii baddaad qaadatay, janankii jeelashaad qaadatay, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaad qaadatay, wasiirkii caafimaadkaad qaadatay, kii maaliyadaad qaadatay, garyaqaankii guud baad qaadatay, maxkamadiibaad qaadatay. Waryaahe, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii gudahana adaa haysta. Sifo alla sifo wax lagula yeesho ma garanayo. Ilmayaxaasna waad qubaysaa oo aad leedahay Dhulbahantaa lasoo dhex marayo, iyagaba waa lasoo dhex maraya. War isagu gurigiisii buu joogaa, ciddii u tagtana waa soo dhoweynaya. Hadduu soo socdo intuu cid kale soo kaxaysto uu Caynaba soo dhaafoo Burco marayo, ayaad igu odhan kartaa cid buu soo kaxaystay oo huwan buu wataa oo waa kan oo isba waa lasoo dhex maray. Hadda eeg degaankii muu iman.
Degaanbeeleedkii muu iman, halkaasuu istaagay. Somaliland dowlad looma aqoonsan, waxbaynu yegleelaynay, waynu doonis baynu wadnay. Dee qarjajac iyo dagaal iyo qasab baynu ku darnay, iyo edabdarro odaygan inagu bilaabay ayaynu ku darnay. Iyo loo biqi maayo, iyo loo biqi maayo, odayn saxabka loo biqi maayo. Ha biqine, saxaraadina jiirsiisay meel inoo kaxee, loo biqi maayo. Waaya, macnahaygu maaha inaan Somaliland ka soo horjeedo. Waxaan leeyahay waraynu caqli ku darno, waraynu ummadda wax weydiino. War saad wax u diiday damiirkaagu mar ha isweydiiyo. Saad wax u diiday baa rag diidi karaa jiraan, rag diidi kara baa jira saad wax u diiday. Soomaaliya oo intiraafkeedii loo Qaramada Midoobay ka babanayso oo awoodda Ilaahayda aad og tahay baad ka hor timi. Ilaahay baa kuu jebiyey, cadaalad darra lagugu waday baan odhan karaa. Haddaad adaan intiraaf haysan, haddaad adaan dhaqaale la garanaya haysan, haddaad adiga oo iska yaro beelaysan aad ciidan yar Ilaahay ku siiyey, aad wax yaro dhistay, aad wax yaro habaysay, reeri hareeru ku yaro oggolaadeen, adeer weynu degdegnoo edabdarraynu ku darnay, edabdarro ayaynu ku darnay. 22 qodobaa Cali Khaliif Caynaba lagu kala saxeexday. Adeer casar buu iska dhaafay isagoo iskibrinaya, cadhadii buu dhintay Cali Khaliif. Dhammaan beesha dhexe cid isweydiisay ma jirin. Oo Muuso waa nin adago, kolle ninku waa nin mujaahida, ma og tahay? Qaar baa waxaa igu odhan jiray, dee diidiya saynu yeellaa waa mujaahidi, yaa mujaahid. Haa, qodob kale, anigu in badan waxaan lahaa war ereygaa mujaahid aynu ummadda ka dayno, ummadda aynu ka dayno, ilaa ummad baa waxaynala leh. Samaroon mujaahid ma oggola, Warsangeli ma oggola, Dhulbahante ma oggola, Muuse Dheriye ma oggola, Gabooyoo dhani ma oggola, Madigaan ma oggola, Jibraahiil ma oggola. Haddaad markaad tidhaaho mujaahid, waxaad u sheegtay inaad meeshan adigu qabsatay, xoraysatay, iyagana qabsatay, iyagana aad sidan u haysato oo aad iyagiyo ciidan iskumar qabsatay ayaad u sheegtay. Haddii ogow, caqligaagu buu sii jeedaa, soo jeedi ariga sheergaray oo dadka xaqa jecel gaadhsiiya. Qodobkaa waxaan leeyahay bartaa inoo dhigo, waraynu si kale waxu doonna baan leeyahay. Heegana waxaan u sheegayaa war Dhulbahante lama soo dhex marin ee dhulkiisuu ku dagaalamayo, ciddii uu gacal ka helayay, ciddii uu u yeedhan karayay iyo cidduu hub ka helayay iyo cidduu halkaynu maalintii taagnayn buu taagnaa. Gurigiisii baanu ummadda isugu keenay, halkii baanay joogaano waa isla gurigiisiiyo taako inagaga maqan oo reer Isaaq la yidhahdaa leeyahay. Miyaa garanaysaa xuduudkaa yimi aad yoocada ku sheegayso? Xuduudku wuxuu xuduud kuu yahay marka lagula ogol yahay. Xuduudku wuxuu xuduud kuu yahay marka lagula ogol yahay. Xuduudkaynu hadal haynaa waa kii 60kii dowladda Ingiriisku, maxmiyadda Ingiriisku ina siisay, waa halkii Ingiriisku taagnaa. Hadda weeye xuduudku, ogaada, waa halkii Ingiriisku taagnaa iyo Talyaanigu xuduudkay kala dhigteen weeye. Kii kumaynaan joogin oo halkii maynaan taagnayn, waynagii la yaacnay, waynagii hee la yaacnay 9 sannadood, 60kii, sagaalkaa sannadood ilaa 1969kii iyo isugee 91kii, adigu dhowr iyo soddonkaa sannadood dee ayaad ka mid ahayd dowladdii dhexe milatariga ahayd ee Soomaaliya, iyo markay rayidka ahayd ee Aadan Cabdiyo Cabdirashiid iskala bedelayeenba. Waaya, calankaagii Qaramada Midoobay maad geynin, calankaagii dunidu indhaha kumay sii haynin. War ka daayaa laydinku yidhi, waynu la yaacnay, dhacday caana daatay dabadood la qabaye. Dee aynu sidan si ku bedelo qarjajacdan tii Soomaaliya intiraafka haysatee awoodda lahayd ee ciidamada lahayd ee Etoobiya ay isdili karayeene geeska Afrikaba laga baydhbaydhayey ee Kenya booliskeedu dhex marayeen baynu ka hor nimi, waynu jebinay. Ilaahay waa inoo jebiyey. Nimankaa Hawiyana lugta inoo qabteen. Maxaynu runta u sheegi wey ila jalan Caydiid baa nala shaqaynaya Hawiye o dhan. Ilaahay adigu awooddii waa xagga waqooyiga weyna siiyey. Haddaad noocii tidhaahdo ka warran mid baanu qabsanaya, war ma shaqaynayso taa. Halkaa idhi qodobkaa bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Dhulbahanta cid soo dhex maraysaa ma jirto. Degaankiisii buu joogaa, gurigiisii buu dadkaa isugu keenay. Hadduu keenayo, hadduu seexinayo, hadduu saarayo, war noo yaalla maaha. Hadal waa runka marayste. Wanaag iyo heshiis iyo walaalayaalow wax nala qaybsada baananu wax kaga helaynaa. Iyo dastuurka waa kane, xilka waqooyi yaalla, Somaliland yaallo, waa intaa inoo qaybiya. Afartaa wasiir: arrimaha gudaha, maaliyadda, arrimaha debedda, Caafimaadka, waxbarashada, jananka milatariga, madaxweynaha, jananka booliska, garyaqaanka guud iyo maxkamadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaasaa taalle inoo qaybiya reeraha meesha wadayaalow ee maanteennana tiriyo ama lix reer ama toddoba reer baynu nahe, inoo qaybiya, waa la garan karaa, dastuurkuna waa furan yahay. Laakiin intaan tiriyeyba dib u eeg. Waxaa kale dee ku hagaajin baa leeya wasiirre iyo wax jira maaha. Intiiba dib u eeg, intiiba beel baa qaadatay, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka mooyaane. Bal adigu caayidan ummadda caqligeeda ku socota, bal madaxdan ummadda caqligeeda ku socotaday waaye. Taa bartaa dhig, halkaasaan ku dhaafayaa. Taa waan soo gebagabeeyey. Waxaan leeyahay inuu idinku wadaa khudbaddan dheer inaa wax fahantaan oo aan laydin waalin. Bartaa idhig. Odayga halkan ka dharraqaamaya waa Soomaaliya boogani. Odaygani Habar Awal buu sheegtaa. Siyaad Barre mar wuxuu sheegay dad la yidhaahdo Soomaaliya abooy oo xagga Itoobiya ka soo jeeda. Waxaa la ii sheegay odaygan inuu dadkaa yahay. Caqligiisa sac baa ku dhex baktiyey. Habar Jeclu leeyahay waa baqdeeno, Habar Jeclo Dhulbahantaa idin hanjabayo. Isma weydiinayo Habar Jecliyo Dhulbahante maxaa ka dhexeeyey. Isma weydiinayo ma ciidan baa dagaalamayay mise Habar Jecliyo Dhulbahanta isdilayay. Isma weydiinayo ciidankaa sheegaysa inay sirtiisa qarinayseen mi. Waxaa jira laba eray oo midba kooxi adeegsato. Hadda eraygaygaa u fiirsada, laba eray baa midba kooxi ku dhegsantahay oo mid waliba doonaya in si wacan loo lafaguro. Waa mide haddii la idhahdo war ciidanka sidaasi waa qalad, war milatariga nimankaa waa la dulmiyey, war askariga milatariga mushaharkii baa laga jaray, war carruurtaas aabahood waa dhintay, mushaharkii si xun buu uga gooyey odayga meesha fadhiya. Niman baa odhanaya, kooxaan ogahay ayaa odhanaysa, milatariga sirtooda lama galo, ciidanka sirtiisa lama galo. Haddaad tada war odaygu mushaharku qaadaa waa imise? Hayaay, sirtii ciidankaad gasho. Way ka midaysan yihiin nin iyo gabadh, waa laga midaysan, waa kooxaan garanayo. Arrintii waxay socotaba waa tii qaawanaanteedii dagaalkaa Laascaanood Ilaahay bannaanka keenay. 20,000 ee askari ama dhowr iyo 20,000 ee askari ee lagu mushaar qaadanaya layla lahaa sirtiisa ha sheegina, ka daaya. War ciidanku waa imise? Waa sir ciidan. War mushaharka xaggee laga? Waa sir ciidan. Hadda ciidanka mushaharkiisana waa ogeydeen, inta meesha joogtayna intay qaadan jirtay waa ogeydeen oo waad qajilaysaa. Waa nin jiidda jooga oo $80 qaata, carruur buu leeyahay, waxbarashay qabtaan, meel kastay u socdaan, laba dumaru hadduu doono leeyahay, maalin kasta magaaluu joogaa, nolol maalmeed buu rabaa, waa $80. Bal adigu sakhirkane, bal sakhirkane waaya. 30 milyan oo dhowdhowna bishii wuu qaadi jiray. Igu wallaahi ninkaa la idhaahdo Nuuxtaani cid isweydiisay ma jirto, cid kala xisaabtamaysaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto, ciidanku u waday cidima weydiinayso. Ee gidaar kalaa dadka indhaha loo saaraya. Waaya, erey waa ereygaasoo qolaa tidhaahda haddii ciidanka iyo howlahaaba lasoo hado, waa sir ciidan, ka daayo. Waa kooxaynu garan karno oo saxaho bannaankaa taagan oo cidna aan maanta daah ka saarayn. Erey kale qolaa haddii la yidhaahdo wareedhe beeshii Habar Jeclo maxaa khaldan dhexdeeda, maxaa si ah, waxay koox gaaraa ku dawarsanaysa magacii, waxay sidani koox baa Habar Jeclaa la kala gura. Ninkaasi Habar Jeclo kala guraya, ninkaasi Habar Jeclo dhaqankan may lahaan jirin, Habar Jeclo mid bay ahaan jirtay. War kuma odhan waa la kala guraya, ee waxaan ku yidhi Habar Jeclo koox gaara waxeediiba jabcad ku sidato, albaab walba la taagane, waxay sidani magaca dee xeebta inooga daayay, wuu kala gura. Habar Jeclo dhaqankaa male, Habar Jeclo waa mid Habar Jeclo. Waxaad arkaysaa midaan dagaalka loogu tegay, waxaad arkaysaa midaan xukunada buruudka le hanaaxay waxba laga siinayn 30kii sane u dambeeyey, waxaad arkaysaa mid yaabsan oo iyadu daawade uun ah, waxaad arkaysaa risiqii soo muuqdaba mid qaadanaysa. Waata iminkana janankii milatariga ee laleeyahay taani baa laga bedeli doonaa, iyadu hadal haysa ee wixii yaalla bal cilmiga meel walba jabcad la taagan. War cilmigan Ilaahay waa maxay? Tii kale idaa beelado xelad walba lanaga daaya, Ilaahay baa risiqa bixiye, waa aragtaani. Halkaana koox baa jirta qaylinayso oo mudara dilaacayso, deedna aaminsan hadday idinka kala dido waa baktiyaysaan oo tani toosto. Maxay aaminsan yihiin? Haddii dadkani ummaddan toosiyaan, degaanka iyo burjiga iyo tijaartaba u dherga u buuxa, hadday toosaan arle dhan baa saxaro noqonaysay aaminsan yihiin. Oo magacan ayay galaan, dabeedna waa jabcad Madaxaasay ku sitaan jabcaddaasoo albaab walba waa la taagan yihin oo Habar Jeclaa ugu qoran. Kooxdaasina in wax layska weydiiyo waa muqadis, inkastaan maanta midnimo la rabo yeelkeedi. Waxaan leeyahay kooxdaana meel igu qora la soo booda Habar Jeclaa la kala gura. Habar Jecla diin maaha, dhaqaalaha iyo codka iyo dagaalka ayaa lagu midoobaya. Haddii intaba uu ka kala waayo, dee adeer inuu wixii ka fiirsado hadde xaq buu u leeyahay. Kugumanu indhabeelino, dee waalidiin kugu indhabeeshay ma aha e, waa inuu dee xisaabtama idhaa war dee sidee wax u socdaan. Taana halkaa idhigo. Waxaan leeyahay war bal kooxdaa jabcadda sidatee magacaa Habar Jecla ku qoran tahay sideetana dee ha la isweydiiyo. Laakiin yaan gidaar walba laydinka odha Habar Jeclo lama kala guro. Ariya ariya weligeed lama kala gurin bay kooneen. Taana bartaa idhig. Waayahay, ninka la yidhaahdo Abwaan Cismaan Kujare ayaa maalin dhoweyd hadlay. In yar iga raalli ahaada, bilaa caley iga sheergaraya, waa sheeko macaani. Wuxuu yidhi Somaliland 30kii sannadood baqal bay saaray, isagoo reer aan garanayo u duur xulaya. Baqal bay saarnayd oo boholi xagagay nagula dhacday buu yidhi, isagoo reer Dhulbahante ka mid a la hadlaya. Waxaan leeyahay hadalkaasi wixii xasuusiyey hadda Somaliland malaa baqalo badan bay saaran tahayba. 6dii sane ee u dambaysay Muuse joogay waxbaa igu yidhi baqal kalay saaran tahay. Waxaan arkaa baabuur lala yaacayo, waxaan arkaa Burco baabuur lagala yaacayo, waxaan arkaa baabuur lala ordaayo, waxaan arkaa askar lalayn, waxaan arkaa 6dii sannadood ee Muuse joogay wasaaraddii arrimaha gudahoo meeshaba ka maqan iyo adeerkay Maxamed Yar oo saa isaga taagan sida luxudka. Miyaan la odhan karin? Miyaan la odhan karin? Miyaan la odhan karin? Halkaasna waa baqal qudheedu oo in laga fiirsado dib loo eego waa waajib. Miyaan la odhan karin? Taana bartaa idhi. Qodobkaan u soo noqonaya waxa weeye beesha Garxajis hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay wareedhe, idinka maharaad baa idin hayey, waxay wasaaraddii biyaha baabuurtoodin ku soo yaacaysaan. Hawd baa ka timaadeenoo maharaad Habar Yoonistii hawdka waxaan soo Garxajiskii hawdka waxaan wasaaradda biyaha un ku meeraysanaya. Maxaa baabuurta laangaruusalada bahalaha fiicaydhada iyo ilmo Muuse Biixi wataan iyo Hargeysa dee heegiisamku wato, maxaa idiin diiday inaad kaxaysataan intaa gaadhi xun oo layloo baroo meel taagan oo biyaha loogu shaqaynayo dad haraaday oo bari yaalla aa ku ordaysaan? Maxaa idinka khaldan? Waxaa leeyahay war ceebtaa inaga ilaaliya, ceebtaa inaga ilaaliya iyo biyahan aa la ordaysaan. Taa halkaa ayaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay war dee malaharaad ba idin hayee, jooga oo ka jooga idinkuna biyaha iyo waxaa la ordaysaanoo fiicaydhada gala. Qodobkaana bartaa idhi. Habar Jeclo qodob baan farayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, degaankiina 2000 oo sannadood baa deris ahayde. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la rabaa in laydinku shido sida odaygaasi u dharraqaamayay. Soo maaragtaa Soomaaliya aboog ah uu u dharraqaamayey ayaa ka sala. Ummad baa la qabta, waa wax la aaminsan yahay, ku wada buuxa loo socdo qidada la rabo in odagu muddo kordhin ku helo maadaamaanu doorasho rajo ka qabin. Idinka laydinku shaqaysto, laydinka fadhiisto, dariskiinnii laydinku diro 2000 ee sannadood aad deriska la ahaydeen laydinku shido. Wataa laydinku bilaabay Habar Jecla way baqday oo Habar Jecla ma ciidan bay ahayd. Wataa laydinku bilaabay Habar Jecla markii loo hanjabay dibkaa dhacay oo Habar Jecla xaggay u socotay. Isma weydiinayo dee xaar loo-aad baa maskaxdiisa ku jira. Anigu si wacan baanu garanayaa, xaar loo-aad baa maskaxda kaga jira. Qodobkaana bartaa idhigo. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, ku cimri qaata waxaa socda, waxay TikTok ka shubayaan. Waxa odaygaa Soomaaliya boogaahi ku hadlayaa maaha cayaar, waa wax dad la qabo, waa wax uu guriguu ka yimi kala yimi, waa wax ummaddu la fadhiyaa ku sheekaynayso oo la aaminsan yahay oo lagu xisaabtamay. Odayga muddo kordhin baa lala rabaa qasaba oo 4 sannadooda. 4taas sannadood waxaa la rabaa adigu inaad xarbido oo lagu dhaho dalkaa la xoreynaya, dalku dagaal buu ku jiraa, waa inaan dagaalanaa, deedna Hargeysa laydinku qaylo. Habar Jecle waxaan leeyahay hadalkii Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow allaha ka raalli noqdee ku daba fayla. Hadalkii Maxamuud Xaashi Cabdi guddoomiyaha urur weynaha ka ku daba fayla. Hadalkii uu soo qoray Xisi Cali Xaaji Xasan allaha ka raalli noqdee ku daba fayla. Halkaana qodobkaa idhi. Habar Jecle waxaan leeyahay kale oo aan leeyahay warbal guddidii aad doorateenna isweydiiya, meelahanay meeraysanaysaa baa laygu yidhi.
Maxay degaankeeda ugu dheer ee nabadda lala rabo ee garaadadiiyo dhulbahantoo dhan leeyahay war nabad nala qaata, warna nabadgeliya, waryaana loo kii soo dhex mari, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga jawaabi waayeen? Maxay gobol u dhigi waayeen? Maxay ugu tegi waayeen? Maxay nabadda deegaanka uga shaqa idinku maqan yihin? Hargeysay meelaysanayaan oo laaluush guranayaan baa laygu yidhi. Taana halkaa ayaan leeyahay, waxaan leeyahay warbal guddidii isweydiiya oo dee inay danaha reerka ka shaqayso oo wixii degaankeedaa soo food saara ka shaqayso oo bannaanka iyo halkaa isa sii taagto, gogla dhigto oo qoladaa la xaajooto, hadda waa waajib. Taana bartaa iidhig. Qolada reer Khaatumo waxaan leeyahay, ama garaadada iyo adigu beeshaa Dhulbahantiya waxay xagga ku jiitaan hadal waa runkamarayste. Waxaan leeyahay wargalabta waxaan arkaya nin la gowracayo oo lay soo dirayo. Maalin kasta waxaa leedihin bannaankii baa laga soo helay meydka loo yaallo bisha casi ka soo heshay. Anigu se garaad ahaan shakhsiyan waxaan u ogahay inaa maxaabiistii habeen walba qayb la baxdaan oo soo laysaan oo dabeedna bisha cas u tilmaantaan sidii waxaa iminka soo aragteen oo kale. Horaan idinku sheega, waxaan idinku uhi maxaabiistu waa maganaa haysaan, maaha qofkii idinla dagaalamaya, waa magan. Horaan idinku sheega, waxaan idinku uhi Somalilandba way ku xidhxidhan yihiin, ilxunna laguma eegay, qaadkaa loo geeyaa. Halkaa aan fadhiyaan lacagta uga diraa igu wallaahi kuwa Burco ku xidhxidhan ee halkaa laga soo qabtay uu xildhibaan Dalmar ku jiro. Waxaan idiin sheegaya yaa argoosta ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa war maxaabiistaa haddaa noocaa la soo sheegayo aa u dhammaysaan iyo haddaa u dhammayn weydaan iyo haddaa gobonnimo samaysaan iyo haddaa samayn weydaan, horaan idinku idhi war gob guulaysatay noqda. Gun aan weligeed guulo aragoo dabeedna loo ciiray ha noqonin oo cidiyaha cunaysa ha noqonin. Waad ku jabaysaa, Ilaahay igu ogiyo doorka soo socda haddaad noocaa ku sii wado waad ku jabaysaa. Allana waa ogyahay, adna waad ogtahay. Miskiin kula jooga, ninka carruurta laaya, ninka dumarka gowrgowraca, ninka dadka uu qabtay ee maxaabiista ah sida xun u laaya, haadaan buu ku dhacaa. Ilaahayna waa ogyahay, guul dambena Ilaahay dhinaciisa kama yeelo. Waayo Ilaahay wuxuu arkaa inuu dulli yahay, ummaddana dulayn lahaa, dabeedna isagaa la duleeyay, halkaasaa lagaga taagnaadaa kunka sane ee soo socda. Marka waxaan leeyahay war haddii waxaasi waa wax jiri, waxaan leeyahay war wixii dambe arrintaa idiin sheegnay arrintaa iska qabta, arrimaha iska qabta. Dhulbahanto badan bay soo garaacayo mar dhow dhaarshubayoon iyo waxba kama jiraan. War way ka jiraanoo waa taa la gowracayaa, midiyaa sidataan. Xaggaa ka keentay yaqiinta idinku tiri intaa midi qaadataan nin qof bili'aadana bireeya? Damiirkaagu sidii kuu siiyey si kasta haddii laguu dilay, hooyada iyo aabahayba haddii la dilay, wallaahi baana nin intaan midi soo qaato qof aan qabtay oo maxbuusa wallaahi baan niyadaydu isiinan inaan bireeyo. Maanaa niyadaaba le markiiba waa naxaya, waxaan soonaya kuwaasi tagee maxaad ka bireen waxan? Midda kale kani makiiba shaqsigii dilayba maxaad ka biray ayaan is odhanaya. Taa halkaa idhi waxaan leeyahay war haddaa birayntaa iyo dilka iyo umuladooxa sii wadaan iyo maxaabiistaa hayseen oo aan noocan ula dhaqmaysaan aad sii wadaan, hadda Ilaahay baa qowlkii Muuse Biixi xaggiisa ka suuro gelinayo, dabeedna waa la soo dhaqaaqayaa, habgooraan habeenna ahayn maalina ahayn baa cagta laydin marinaya. Ee waxaan leeyahay si aydan u jabin oo guusha dhinaciina usii ahaato aa guul bal ugu sii nayaayiri kartaan, war wixii dulmiya ka fogaada, wixii dulmiya ka fogow. Waa dagaalantay, Ilaahay ciidankiisii buu yidhi, nin farsamo xun baa helay, Ilaah farsamadiisii waa ku jabiyey, Ilaah dhinaciisa ninkii meesha noo fadhiyey waa ka baxay, guushii waad heshay, ha qarribin oo adiguna balshaarkaaga ha madoobayno, arlada ha isku gubin. Taasina waa halkaa. Qodob kale, qolada reer Khaatumaan faraya, war heerdhaha kiinii commenti qorayey, kiinii YouTube soo fadhiyey, kiinii bage ka soo dhex qaylinayey, intiiba reer Isaaq la yidhaahday saa ugu doobayaanoo waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan yaabbaa ku dilaya. Waxaad is odhanaysaa war waxani masab guul yar heshoo loo yara biriiqdayba, maxaa waxaan ka qalda, wax meena guul arki jirin. Waxaan isweydiinayaa warowal Daaroodka la sheegaa miyaanu reerkii weynaa ahayn ee Soomaaliba berigii hore dee u talin jiray? Waxay sidani maxaa khaldan? Ee dee 21 mar idin haystay, mar ka dambayso iminkaa 6 sane idin haystay, markii horreysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke haystay, maxaa ka khaldan waxay waxani ee Kenya fadhiya, Etoobiya fadhiya, meel walba joogay, agidaar walba ku murmaysay? Kiina soo qaylinaya waa cadha hadlaya, alaanka waa ciil hadlaya, kiina commenti qoraya waad yaabaysaa. Dhinacii nabadda iyo wanaaggaba uma socotaan iyo ummad guusheedii hantida wixii dambe wanaag u soo socotaa umaba socotaane, dhinacii gunnimadii iyo sabtaa u socotaan.
Halkaa markaan arkana waxaan idhahdaa, war meeshan garaadow ha ku daalin, Ilaahay baa wax ka wadee. Markaan arko ummadaan wanaagba iyo qowl wacan iyo erey wacan iyo commenti wacan iyo wanaagba aan shaqo ku lahayn, garaadadoodu way daawanayaan waxa ay ku hadlayaan, waxa ay qorayaanna way arkaan. Haddana xagga iyagu nabad bay raadinayaan. In Hebel Madoobe wuxuu ku hadlayay way arkayeen, cid tiri khalad buu ku hadlay maanu arkayn. Welina been bay ku shubayaan carruurtoodii. Hadda sidaana lagu heli maayo wanaag, oo waxaan leeyahay iyo nabad toonna nabad lagu heli maayo ee la socda. Waayo ummad baa kicinaysaan, ummad baa leedin soo yaaca, ummad baa leedin ku dhaqsada, ummad baa leedin iskansiiya, ummad baa leedin garoonka kaalaya. Oo waxaan leeyahay qoladaa Harti ama halkaa joogtay Khaatumo magacaa isugu yeedhay, waxaan leeyahay war nin Muuse la yidhaahdo doorasho ka quustay oo siyaasad ka quustay oo aan dhinacnaba u socon oo allii weynaa dhinaciisa ka baxay oo fashilan oo aan waxanba adeentii u ahayn baa meesha noo fadhiye, war balaanu iska tuurni, ilmaadareyaal aleegadkaa joojiya oo annagaa isku jiqahoo isla yaabana xadka meesha noo yuururee ee Ilaahay nala soo doontaye. War bal idinku dee ninkaa jaanis ha siinin oo annagoo maqiiqan yaanaan idin soo gelini. War bal ninkaa jaanis ha siinina, arrinta waxaanu islahayn xagga Hargeysa u jeediyey oo axadkan luqunta soo qabtaanu islahayni. Ma laga yaabaa dharraqaankiina iyo buuqiina iyo commentigiina iyo dabdaradiina iyo waxaa iyo gawracaa la sheegay waxaas inay ummadda ku ururaano habeen aan gooraan habeen ahayn maalin ahayn iyadoo la maqiiqan yahay laydin soo galo oo aad ninkana 4 sano muddo kordhin oo jaanisa nagu siisaanoo Habar Jeclada la rabo in dab lagu guriyo Habar Yoonis barina dee sidii la rabay laga yeelo oo dabeedna idinkiiyo kuwaasina isku baaba'daan sida xanjada. Ma laga yaabaa? Waayo waan arkaa tashan maysaan, kiina YouTube jooga, kiina page jooga, kiina Facebook jooga, kiina wax qoraya, kiina qoraal baahinaya, intuba way cadho qorayaan, way cadho hadlayaan. Waa sab waxaad soo war waxani meyna nasab ahayn baad is odhanaysaa. Guul baabuu hantiyo, Ilaahay baaba garabkiisa galay, si kasta ha ku hele, farsamo xumo kasta ha ku hele, Ilaah guul buuba siiye. Waxaanu la sii ooyayaa waa maxay? Miyaanu garanayn dowladnimadii u jeesiya maamulka iyo hawsha iyo xuduudka hawshaada xidho oo dhinac kale u jeeso bahasha jeedi? Haddaba maxaa ka khaldan? Taana bartaa iidhig. Waxaan leeyahay war bal arrimaha ka waantooba, bal wixiina dharaqaamaya qaylinayaan, war bal dee waxu sheega. Taana bartaasaan kaga tegaya. Muuse Biixi baan yar odhanayaa. Waxaa la yidhi haddaad nin darawala gaadhi u dhiibato oo uu gidaar la galo oo haddana aad u dhiibto dadkii uu siday dhahaan war ninku darawal maaha dee aanu raacan, oo haddana aad u sii dhiibtuu sabad kale galo oo aad u dhiibtuu bohol ka tuuro, haddaad sii daawato hadda halkuu kula tegayo waad garanaysaa. Waxaan leeyahay nimanka baarlamaanka ah ee Somaliland, impeachment ninkan ka soo saara, ninkan si deg dega waa in xilka looga tuuraa. Baarlamaankii Somaliland ee la doortay sharci dejinta ahaa, waxaan leeyahay war odaygii da waa aragtaano, gaadhigii taayir baa hadhay oo il baa baktiday oo xaggii dambaa duntay oo fuqii baa soo maantana fuqii baa gaadhigii maqan oo intii steerinkii iyo sukaantii uu hayey baa hadhay uu saa u sii hayaa oo uu leeyahay halkaan ku dhuftaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland, war dee bi'i waayey, dee ninka gamcaha ka qabto adeer bes dhaha, bes adeer besa daba dhaha, halkaa noo kaadi dhaha. Haddaba maxaa idinka qaldan? Miyaa daawanaysaan inuu dee baholihii xalgagan idinkana idinka tuuro ayuunbaa hadhay? Ee waxaan leeyahay war dee ninkaasi steerinkii waa la ruxmaya, waa aragtaano, gaariga fuqina waa hadha oo waa ilaa Tukaraqiyo ilaa ogdii oo fuqi hedh oo islaba cali isweydiin mayso ee steerinkiibuu kasii laalaadayo muraayadiioo kusoo duntay. War dee ninka bi'i waaye gacanta inaga qabto oo dee ka gaadha ummadda inta hadhay aanu gidaar ka soo gelin laba saddexda qof shirka ku hadhay iyo intaa buuriga dambe saaranaynu ka midka nahay. War dee yuu boholii xargagan inaga tuurini, war dee ninka gamcaha qabta, maxaa idinka khaldan? Baarlamaanka Somaliland intaasaan farayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay oo aan ku yaro noqday, war boqorka taageera, war sulaadiyiintiina taageera. Maalmaha soo socda sulaadiyiintii dhammaan waxay iska xaadirinayaan bari. Waxaan leeyahay nabadda soo dhaweeya, nimaan idiin furi doonini war yaanu idiin rarin. War haddaan nabad doonay miyaan khaldana? War haddaan deriskaa idhi wada noolaada miyaan khaldana? War haddaan balaayo idinka digay miyaan khaldana? War haddaan muddo kordhintuu idinku raadsanayo idinka digay miyaan khaldana?
War haddaan idin leeyahay dariskiinna 2000 ee sannadood ee xad xuduudka lahaydeen yaan laydinku gubin, war miyaan khaldanahay? Qaar aan ogahay Somaliland waxay u yaqaaniin Muuse. Habarawal saddex qaybood bay noqotay. Beelweyntii Habarawal saddex qaybood bay noqotay. Qayb yaaban oo sidaa wax u eegayso, saa u ruxmayso, marba odaygu gaadhiga gidaarku ka soo gooyo, hiqdaahay soo yaabsan, iyo koox taagan siyaasiyiin iyo tijaar isugu jirto sagxadda fadhidoole, wardee ninkaynaga qabta, wardee ninkaynaga qabtadaa hay soo yaabsan oo hoosu yaabsan, iyo koox waxna loo raacaan, waxna xayn yar ku haystaan eeriyada Gabiilay, waxna debadda joogaan oo lagu yidhi Muuse waa adeerkiin, xukunka idinkaa haysta, reernimaa lagu diidan yahay, gar iyo gardarraba dadka caaya, gar iyo gardarraba ku taageera, buur madow caaya, waa boqorka cira caaya, wixii Muuse diidani Somaliland buu diiday, wixii Muuse diida faqash ku sheega, wixii Muuse diida huwan ku sheega. Waa noocad noocan u fikirta oo maskaxda xaar baa lagu soo koriyey. Xaarka lo'da ayaa hadda beelweynta Habarawal macaayayo. Xaarka loodaa loo shidi jiro, waddanku bilaadhir buu ahaa. Xaarka loodaa loo shidi jiray, dabeedna qiiqii baa sanka ka galay, maskaxdooduu ku ururay, xaarkii baa maskaxda fadhiya, waa dhiriqdii lo'dii. Kadib waxaa lagu buuxiyey maalintii Muuse meesha la keenay, meesha idinkaa laydin saaray, waa adeerkiin, gar iyo gardarraba waa inaad dadka caydaan. Qaar xoogaa dhaqaale yar loo qoray waa jiraan, laakiin aamusanoo hoosta iyagu dadka ka dira, iyagu hoostay dadka ka diraan. Laakiin labadaa qole ee qolana halkaa looda ku raacdo Gabiilay eeriyadeeda, qolana qurbaha guryaha ku xaraysan tahay, waa qoladii banankaa Wajaale xaarka lo'da loo shidi jiray markii hore arladu dhaxanta ahayd. Dabeedna qiiqii baa ku baxay baxay baxay, dabeedna maskaxdoodii xaarkii baa ku biiro, qiiqii baa fadhiistay. Wallaanu midhu garanayn oo caqli u lahayn oo midhu ogayna waxaa lagu yidhi Muuse waa adeerkaa, garya gardarraba waa inaad caytantaa oo difaacdaa ayaa lagu yidhi. Askarow ku soo qaban maayo walaal, waan ka baxaya, waan ka baxaya. Abwaan aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay Habara Walla saddexdaa qolay noqotay, qole tijaariya siyaasi oo yaaban oo le warde bi waaye ninka gacanta inaga qabta oo marba gidaar ka soo go'aysa, iyo qolo iyo qolo iyo qolo iyo qolo taagan, qolo aamusan oo yaabun ku maqan oo xagga dambe gaadhiga u saaran oo markuu gidaar ka soo gaabaa qaq, caawana mahaadaan buu inaga tuura, caawana ma askartii baa milheblo laga soo saara, caawana ma gooja cadduu ku hayaa, caawana ma la soo eriyaday, caawana ma ciyaal kaluu gurayaa oo weli ma weerar buu u socdaa oo yaabsan. Iyo kooxdaa xaarka loo shiday ee guda iyo dibadba joogtay, xaarkii lo'du maskaxda fadhiistay ee aaminsan waa adeerkiin. Qofka diidaa Somaliland buu diiday, qofka yidhaaha war sidani waa qalad waa Somaliland diid, waa huwan faqash ku sheega, sidan aaminsan. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya, waa kaa xishoonaya inaad waa ku soo qabanaya, xaq baad u leedahay. Askar baa ku daraya baaqiga. Abwaan weliba mid baan kaala talinaya, marka u horraysa soo dhawow, iska ilaali inaad beelweynta Habarawal u maagto inta yar ee loo sheegay in odaygu adeerkood yahay, xaarkii looduna maskaxda fadhiistay ee aan meel loo socday ogeyn. Askaro waa ku diidan yahay, internetkaa daciifa waa ku diidan yahay inaad argacali, annagu waan ka sii bixi lahaa talo ma niyadaydu ogyahay. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Askarow inaad argacaliya iga raalli ahow, waan ka baxayaa, saacaddaydii way gaadhay, waan ka baxayaa, waaba ila dheeraaday, waan ka baxayaa, nabadgelyaha. Aad baan idiin salaamaya.